Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Walibaax ama libaaxad, soo dhowow. Account-kaagiyaa gashay. Marka account-kaagii gashay ayaa waxaad aragtay in ay ku jiraan saddex koorso oodan iska diiwaan gelin, oodan lacagtoodii baxsan ama aadan aqoon meel alaale meel ay ka yimaadeen. Dhammaan ardada Hurbad ka diiwaan gashan ee dhigata, kuwa koorsooyinka gatay iyo kuwa account ku leh ee aan koorsooyin iibsan ee ka diiwaan gashan website-ka, dhammaantood waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan ku soo darnay website-ka barnaamijkii tixanaha teknolojiyadda YouTube-ka, asagoo koorso ahaan la iskugu adaadiyey, iyo koorso Introduction to ICT la yidhaaho, ayadana lagu baranayo sida loo isticmaalo kombyuutarka oo iska basic ah, iyo koorso kaloo ayadana la yidhaahdo Af Soomaali Digital Literacy, ee koorsadani aad ay u anfacayso ardayda dhigata jaamacadaha, ee ah sida loo helo computer literacy ama aqoonta kombyuutarka si guud, ee kombyuutarka inaad ka soo barato aas-aaskiisa. Marka saddexdan koorso, Digital Literacy, TT iyo Introduction to ICT, saddexdaas koorso annaka ayaa ardada ugu deeqnay. Marka haddii aad ku aragto isbeddelkan cusub account-kaaga, waa annaka ayaa kusoo darnay, ma ahan account-kaagii in aad koorso aadan bixin inay kuusoo gashay. Marka free ah ku qoran waa ujeedaa, tanna waxaa ku qoran free course. Marka digital literacy cashiradeeda hadda hal cashir ayaa diyaar ah. Tanna jimcada walba ayay YouTube-ka ka soo gashaa. Tanna waa ay dhammaatay sanad ka hor, YouTube-kayna ku wada jirtaa. Marka saddexdaas koorso waa saddex koorso oo free ah, arday walba account-kiisa u gasha. Sidaa ula socda. Aad baa idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.